Timahan layra waa lagu bedelayaa. Wataa tusaalaha aan ku siiyey intaas qof oo xanuunkaasi ku dhacay oo timahoodii maqaarka halkan baa in la duleeliyo wadaage, maqaarka halka ku yaalla gudaha ayaa in la fiiqo. Qaar baa waxaa jiray markii ay sanad joogeen buu qaadmay gebigiisaba. Dadkii milyaneeraduba yidhaahdeen waan isku kalsoonahay oo waxaan doonayaa aniga timahaygii Ilaahay sidaa igu dhaliyay inaan haysto. Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaa timaha qalaya waa Siiriyaan qaxootiya oo siduu lacag u sameeyo. Hadda mar kale aan kugu celiyo, waa Siiriyaan ka yimid Syria oo qaxootiya oon weligii tima meel lagu qalaya arkin. Haddaad ku cimri qaadanayso, wakaa sawirada video aad daawanaysaan oo idi tusay. Waa haddaad ku cimri qaadanaysaan, waxaa halkaa ka socda waa Siiriyaan qaxootiya oo aanan weligii dhakhtar iyo meel tima lagu qalayana arkin. Ku cimri qaado mar kale. Wadaaga waxaad daawanaysaa dhibaatada ku dhacday dhalinyaro fara badan oo caalamka ka mid a oo iyagu isku dayay inay madaxooda bedelaan ama timahooda markay ka daateen ay ku sameeyeen timo wareejin cusub, taasoo u keentay inay kansar iyo xanuuno fara badan ay ka qaadeen, taasoo weliba hamigii uu ka
Bidaarle hadiyo mawlahe kugu beego, bidaarle hadiyo mawlahe kugu beego, boqol buura gadheer, boqol buura gadheer, gabaryay hadbaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada bartamahad Cabdullow ku leeyahay YouTube-ka. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Annagu xooga ma saarno qabyaaladda iyo siyaasadda. Waxaanu xooga saarnaa inaan u danayno oon wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlayaa timaha daata ama bidaarta loo yaqaano. Haddaba waa maxay bidaari? Sidayse ku timaadaa? Waa saddex nooc weeye bidaartu siday ku timaado. Mid waa hidaraac, oo waxa weeye hadduu awowgaa lahaa ama ayeydaa lahayd ama uu abtigaa lahaa ama uu aabbahaa lahaa. Ka waa hidaraac, oo waxaa la yidhahdaa hidaraac, oo sidii waalidkaa ay markaa u ekaayeen ayaad adiguna u ekaanaysaa. Ta labaad waxa weeye mid la yidhaha walwalkaa keena ama stresska, taasoo hadduu walwalku kugu bato oo markaa stress fara badan aad qaado, aad noqonaysa markaa inay wadnuhu garaacmo, dhiiguna ku yaraado, marmarka qaar inuu halkaa u dego oo markaa wadnaha iyo jirka kale uu dhiigu galo, circulationku dhiiguna uu isla qabsan waayo, oo markaa wareegga dhiigga ee xubnaha jirka ilaa maskaxdu ay noqoto mid khalkhala. Marka walwalkaasi mid waxa weeye walwal 3 cisho, 2 cisho, 4 cisho jooga oo dadkao dhan ka wada siman yihiin oo wada ognahay, ummadda dhan ay ka siman yihiin, oo ah walwalka caadiga ah. Haddaad magaalo doonaysa inaad dhoofto ama aad dhoofto ood walwalayso, taa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa walwalka nafsiyan kugu dhaca oo shakiga badan keena oo kugu abuuro xanuun oo muddo badan, 6 bilood, 5 bilood, sanad intaaba ku haya, oo mar walba aad walwalaysa iyo shaki fara badan, oo markaa stress iyo dhib oo depression maaha markaa, laakiin waad walwalaysaa. Walwalkaa fara badani waxay keenaan inuu timaha iyaguna daataan oo timuhu daataan. Ta saddexaad waxa weeye oo ah nafaqo daro, oo markaa haddii aad inta badan dadka qurbaha jooga ayna haysan qorax wanaagsan, ay gudaha ku jiraan oo is ilaalinayaan, iyo inuu khaladaad badan galo, maaragtay 24-ka saac timaha ay maydhayso ama uu maydhayo. Hadday noqoto nimanka iyo dumarkuba, labadaba way daataan, labaduba bidaar ayaa samaysantaa. Haddaba haddii uu hidaraac yahay iyo haddii uu walwal yahay iyo haddii uu nafaqo xuma tahay, taa nafaqa darrada waxa weeye fitamiino iyo nasasho fara badan iyo inaad seexato hurdo wanaagsan iyo ma inaad jirka, gaar ahaan madaxa, aad siiso sida aad jirkan kaleba aad u train garaynayso ood murqaha u qaado. Isagana iyada naftirkeeda timahan waa la xoqaa oo waa la train gareeyaa oo waa laga shaqaysiiyaa madaxa in timaha sidaa loo ruxo mar walbana. Sanad walbana markaad soo gaboobayso, qofku weynaanayo, timuhu sidoodii ma noqdaan. Taasi waa xagga ta ugu horeysa. Marka hadduu madaxu ku daato ama timahaasi ku daataan, waxa ugu muhiimsan, gaar ahaan hadduu raggu yahay, kalsooni.
Waxaan idin tusayaa oo halkan aan idinku arkayaa iminka idin tusayaa dadka adduunka ugu caansan oo haysta billion, hadda million maaha, billion dollar, oo haddana timahu inay ka daateen kalsooni muujiyey. Kalsooni. Waxaad dhegaysan doontaan oo daawan doontaan saaxiibkay Jamaal oo isna ay una timuhu ka daateen, kalsooni muujiyey iyo faa'iidadu ku qabo markay madaxaas maran tahay, markaa ay timuhu daateen faa'iidada ku qabo ayaad halkan ka arki doontaan. Waxaan idin tusi doonaa khasaaraha ka dhacay iyo caalamkao dhan sida looga digayo markay noqoto timahan aad doonaysid inaad bedeshid, markaan doonaysid inaad timaha transplant ku samayso ama timaha aad wareejinayso oo tima cusub doonayso. Maaha wax fudud maaha. 60% waxaa la sheegay in lagu khasaaro. Horan waan idinku soo sheegay sawiradan aad ila daawan doontaan, bal eega, u fiirsada sawirada. Marka wadaage, waxa wanaagsan in aad balla qabsato. Marmarka qaarkood waxaanu ku dayanaa dadka markay noqoto actorinta ah, playerska caanka ah, oo waxaad arkaysaa dad fara badan oo players ah oo markaa si wanaagsan, sidaan halkan ba idinku soo sheegay, aad ka arkayseen in ay kalsooni muujinayaan, ay kalsooni muujinayaan. Marka mar walba, mar walba waxaad ogaataa dawooyinkan lagu soo qooshayo. Waxyaalahii igu yaab badnaa in YouTube-ka ku arkay mar dhaweyto oon aadka runtii ula yaabay waxaa ka mid ahaa in gabadh dumar Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo iyadu doonaysa inay wax iibiso, bulshadana wax ka iibinaysaa, ayay waxay isku qasaysaa 50 geedo oo kala duwan iyo weliba kiimiko kale oo laga keenay meelahan ayay inay isku qasto odhanaysaa madaxiinu u wanaagsan yahay hooya. Marka waxyaalihii igu yaabiyey, markaa dad baa weydiinaya, "Ma dhakhtarad baa tahay?" Markaas may, dhakhtarad ma yihi, anigu ii wanaagsanayd. Laga yaabay gabadhaasu inay taba ka daadan. Marka ay soo istaagto iyadoon dhakhtarad ahayn ay ku tiraahdo 100-kan dawo hoo oo isku dawee, timahaaguu adkaynayaa, waxaan ku leeyahay bal horta weydii xaggeed ka keentay, xaggeed ka soo baartay, yaa kaa caawiyey inaad baarto, yaa kugu dhaliyey fikraddan, fikraddani ma fikrad business inaad ka samaynaysaa mise waxa weeye fikrad adigu aad doonaysid inaad ummadda wax tartay aad u faa'iidayso? Marka dumar iyo ragba hadday tahayba kama jawaabi karto qofkaasi ama ninkaasuba, labadaba kama jawaabi karaan. Meelo badan baan ku aragnay, waddankiina u badan, halkanna u badan, oo iibinaya dawooyin ku odhanaya dawadani waxay u wanaagsan tahay ama creamkani wuxuu u wanaagsan yahay. Waayo dawooyin waxaan ku leeyahay iyagaa yidhaahda waxaan dawo u isticmaalayaa. Markale haddaan kugu celiyo, iyagaa waxay yidhaahdaan waa dawo. Marka wadaage, wixii dawo ah sidoodaan ugu isticmaalaynaa. Markaa waa kelmadda yidhaahdaan waad ku dawoobaysaa moogta. Marka anigu waxaan qabaa, mar kale haddaan kugu celiyo, bulshadana aan la talinayaa in kow aad ka digtoonaato kareemadan beenta ah oo nimankii milyaneeraduba yidhaahdeen waan isku kalsoonahay oo waxaan doonayaa aniga timahaygii Ilaahay sidaa igu dhaliyay inaan haysto. Haddii aad nafaqo doonayso, waxa kuwa khatarta leh ee bulshada aan ugu degaya waxa weeye inaad samaysid mar kale dadka doonaya inay ku hiikiciyaan oo sawir qurxoon oo nin laga bedelay timaha oo tima wareejin loo sameeyey, hair transplant loo sameeyey, aada mooda run. Bal waxaanoo sawiroon idi tusay mar kale aan idinku celiyo, bal sawirada halkaa yaalla ee khasaaray ee dhibta ku gaadhay bulshad badan ee qof inan yaroo doonayay 30 jir ahoo timihii maaragtay la doonaya inuu timihii samaysto oo timo qurux badan in loo sameeyey, oo markaa timo qurux badan la tusay oo markaa u qaatay in ay mar walbana sidan tahay. Marka anigu talo waxay iga tahay, talo walaalnimo waxay iga tahay, ha rumaysanin ninkan doonaya inuu kaa baayac mushtaro. Kalsooni muuji, isku kalsoonaa, farxad muuji, oo qofkii kugu raacaya waxaad tidhahdaa, "This is what I am."
Timahana igu yaalla, timahana igu yaalay sawiradii hore, iminkana waa kan. Dooni maayo inaan xanuun u keeno caruurtayda, xanuun u keeno reerkayga. Waayo marka sababta marka timahaas la yiraahdo la dulduleeliyo oo dhiig fara badan iyo xanuun badan lagu abuuro oo maskaxda ay gaarto dhiig oo dhiiggii hor u galo, hormoonkaagii uu isbedelo, wuxuu dhibaato u keenayaa lifestylekaaga, nolosha markay noqoto sariirta. Wuxuu dhibaato u keenayaa inay noqoto reerkii, adiga iyo ciyaalkiiba. Waayo maskaxdan iyo waxan oo dhan way wada shaqeeyaan, ilaa iyo jirkaaga, hormoonka jirkaagu way wada shaqeeyaan. Waa wax la caddeeyey, maha waxaan anigu iska oranayo, waa waxaan soo akhriyey oo rag badan gaar ahaan ay ku dhacday inay lumiyaan hamigii ay lahaayeen. Ogow, hamiga inta badan waad luminaysaa. Waxaad is leedahay adiga food dheer iyo adduunya halkan kuu saaro, wax walba oo maaragtay shalabaynaysaa haddayba suurtoodo. Laakiin 80% dadku waxaa ku dhaca in dhiig wareegga maskaxda iyo dhiig wareegga hamigu oo isla falgalaan oo markaa dhibaata ay halkaa ka timaado. Markaa wixii khaldan wadaage inaan istusno, uga digno bulshada. Aniga Mahad ninna kama soo horjeedo inuu lacag sameeyo, kama soo horjeedo taa. Qofkii kugu sheekeeya, dad baa jiray u haysta inaan ganacsigooda ka soo horjeedo. Ha isticmaalin mar kale saliidahan beenta ah iyo weliba timahan layra waa lagu bedelayaa. Wataa tusaalaha aan ku siiyey, intaas qof oo xanuunkaasi ku dhacay oo timahoodii maqaarka halkan baa in la duleeliyo wadaage, maqaarka halka ku yaalla gudaha ayaa in la fiiqo. Qaar baa waxaa jiray markii ay sanad joogeen buu qaadmay gebigiisaba, daboolkii baaba ka qaadmayba, ma garanaysaa? Marka daboolkaasi inuu kaa qaadmo waxaa kuu wanaagsan adigoo isku kalsoonaada, inantii kugu raacaysa iyo inankii kugu raacayaba ku faanto, madaxaaga tiraahdo: "Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, waan fiyoobahay, timaha baryahan iga daata, waxaan isku dayayaa maaragtay inaan bal dhakhtarkayga u tago oon weydiiyo." Mar walba wax walba ku haya wadaage, la tasho dhakhtarkaaga, u tar dhakhtarkaaga, weydii dhakhtarkaaga, la kulan dhakhtarkaaga. Isagaa ah kan Ilaahay ka sokow ku hagaya, ku hogaaminaya, ku tusaya. Maaha dhakhtar ganacsi baan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa dhakhtarka kuu goonida ah oo markaa caafimaadka qaabilsan. Marka way eegayaan microscope oo meel baa lagu dirayaa. Hadduu timuhu ay si kheyral caadiya u daataan, meel baa lagu diraya. Hadday timuhu laakiin ay yihiin timo bishii ama labadii biloodba in yar daadanaysa, taa waxaa lagu siinayaa talo, tala lagu siinayaa. Talada lagu siinaya macnaheed maa lagu yidhaahdo maqaarkan fiiq oo markaa dabool ka qaado, duleeliyo maaragtay noloshaada oo dhanba wax u dhin. Isku soo duub, waxaan kugula talinayaa in aan mar walba ka digtoonaano qawlaysatada. Kugu celiyo, qawlaysatada doonaysa inay adiga iyo bulshada kaleba been u sheegaan. Waxaa la ii sheegay iminka in Hargeysa laga furay timaha hair transplant ama timo wareejin laga furay. Ma yihiin kuwii saxda ahaa? Ma yihiin dhakhtaradii runta ahaa ee samayn jiray professionalka ahaa? Iyada nafsirkeeda isweydiiye. Haddii shahaado yar lagu soo samaysto ama arday yaroo 3 bilood meel kasoo shaqeeyey loo keenay halkan inay adiga oo weliba intaasoo kuna kaa qaadaan, lagu yidhaahdo waa sawir wanaagsan, eeg sawiradan, ma garanaysa? Ka digtoono. Kalsoonida, haybadda, sharafta Ilaahay ku siiyey ayaa ka wanaagsan tan aad adigu raadinayso. Inaad isku kalsoonaato waxay tahay waa sunna nafsirkeeda. Kalsoonidu Ilaahay ku siiyey waa sunne. Marka wadaagay, meel walbood caalamka joogtaan, waxaan ku leeyahay kanaan isticmaalno lacagteennu ama lacagta aad haysatid geli wacyigelin kale, lacagtaad haysato geli arrimo kale. Wax badan baad ku samayn kartaa oo kale haddaad lacag haysato, Ilaahay kuu badiyo. Laakiin maaha inaad kan ku kharash garayso oon la hubin weliba inuu yahay kii saxda ahaa. Mar kale waa walaalkiin Mahad, arrimaha bulshada. Anigu arrimaha bulshada unbaan xoogga saaraa, xoog ma saaro arrimo kale, iskumana mashquuliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.